الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه، قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم، ما فرطنا في الكتاب من شيء، ثم إلى ربهم يحشرون. والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات، من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم. Cashirkan cashirkii 54aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 23 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 36aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Alancaam. Aayadda 58aadna waa ku eg yahay min suurati nafsihaa, isla suuratu Lancaam kamida. Suuratu Lancaam waa suura makiya. Hadday suura makiya tahayna tatakhasas fii qadaaya tawxiid, tawxiidka xibnihiisa iyo aada uga hadlaysaa, ilaah weyne waaxidkay tilmaamaysaa, rubuubiyadiisa iyo uluuhiyadiisa waxyiga iyo qur-aankay ka hadlaysaa. Waxa ay ka hadlaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, alxayaatu alaakhiriya, bacdiga, arrimahaasay ka hadlaysaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: inamaa dad kale maaha, yastajiibu waxaa warka eebba aqbalaya dacwadan xaqa ahe loogu yeerayo dadka ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ugu yeerayo ummadda, waxaa ogolaanaya aladiina dadka yasmacuuna wax maqlaya marka hore, oo adawaadka hidaayada uwa waa in dhegtii wax maqasho, qalbigiina uu wixii galo, caqligiina uu ku fikiray, ishiina aragto. Kolkaa jihaazul istiqbaal ama xawaasta shaqaysa ayaa marka hore wixii qabanaysa qalbiga u diraysa. Kolka qofka haddaan maqalkii horeba laga helin waxba gaari maayaan qalbigiisa. Kolka qalbigii hadduu dhintay ee shirki iyo jahli iyo dalaal qalbigii baabi'iyey, waxba qalbigaa geli maayaan. Sidaa darteed baa Eebba yihi subxaana: waalmawtaa, kuwa dhintay qalbigoodu angegay, yabcathuhumullah, ilaah baa qiyaama soo bixin doonaa. Uma hadduu soo bixiyo ka gadaal, ilayhi ilallah, eebba weyne, laa ilaa gayrihi, axad kale male, ayaa yurjacuuna loo celinayaa, oo dacwada iyo diinta iyo wacdiga iyo waanada waxaan qalbigoodu dhintay ka faa'iidaysan maayaan. Sidaasay adduunkana ku noolaanayaan, aakhirana lagu soo bixinayaa. Markaan eebba intuu la xisaabtamo buu abaalmarin doono. Wa qaaluu lawlaa nuzila calayhi aaya. Waxay dalban jireen mar kasta sidii rusul horoo kale mucjizadan waxyigaa ee samada ka imanaysa ayay diidanaayeen. Waxay dhihi jireen mid maxsuusa Oo kowni aan rabnaa, hashii Nabi Saalix oo kale, xeeradii Nabi Ciise oo kale, gacantiiyo ushii Nabi Muuse oo kale, kuwaasaan rabnaa bay dhihi jireen. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi waqaaluu mushrikiintu waxay yidhahdeen gaalada, lawlaa nuzila maa la dejiyo calayhi Muxamed dushiisa aayatun maa aayad kowni ah lagu dejiyo min rabbihi rabbi xaggii maa looga dejiyo, markaasaan rumayn lahayn oon raaci lahayn. Aayad kowni ah oo maxsuusa oo isha arkayso oy gacanta taabanayso haddii lagu dejiyo waa rumayn lahayn, waa raaci lahayn. Qul waxaa taas uga jawaabtaa rasuul suubanow, in allaaha eebbaweyne qaadirun alla awoodo wey calaa an yunazila inuu dejiyo aaya, siduu midaan waxyiga u soo dejiyey kuwa kale inuu soo dejiyo eebba waxba kuma aha. Muxuu u soo dejin layahay? Wuxuu u soo dejin layahay waxaynu ugu tegi doonaa fii suurati alisraa, wamaa manacanaa an nursila bilaayaat ilaa an kadaba biha alawaluun. Qolyihii hore dalbaday sidiinoo kale ayaa markii loo soo dejiyo calaamaday dalbadeen loo sameeye beenin jiray, hadday beeniyaanna waa la baabi'in jiray. Idan aayaadka aada dalbanaysaan keenid la idiin keenaa dan idinkuma jirta, halaagiinaa ku jirta, waxbaydaan garan. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun wa aataynaa thamuuda annaaqa fadalamuu biha wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Sidii darteed baa eebba yidhi inan aayad dejiya hala iguma aha, laakiin maxaa ka dhalanaya? Inayan rumayn aayadday dalbadeen sidii ummado horeba ayan u rumayn bayan iyana u rumaynayn. Hadday rumayn waayaan maxaa xiga? In la halaagaa xigta. Idan aayadda hadday garanayaan arrimaheeda ma ayan warsadeen. Sidaa daraaddeed baa eebba yidhi walaakina ha yeeshe akharahum badankood laa yaclamuuna ma oga aayaddu inay dambe ugu jirin, ay dabargoyn ugu jirta ma ay oga wey. Wamaa min daabati, kolkaa dunidan aynu ku noolnahay uun badan baa inagula noolo makhluuq eebba yaqaanaa. Kolkaa waxyaalo badan bay inagula mid yihiin. Awalan baahnaanta ayna eebba u baahan nahay oo kale iyana eebba u baahan yihiin, ilaah abuura oo risqi siiya oo raashima oo masaalixooda iyo danahooda ilaaliya ayay u baahan yihiin. Sidanoo kale ay muxtaaj u yihiin, u tanaasulaan, isu dhalaan, u dhintaan, u dhaawacmaan, u xanuunsadaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yihi wamaa min daaba, naf socotaayi ma jirto fil ardi dhulka gudihiisa ku socota, walaa taa'irin shimbir buubaana ma jiro, yatiiru buuba bijanaaxayhi labadiisa garbad. Haddaba waxaad moodaa tilmaantan laba qaybood dhulka wixii ku socda waa la tilmaamay. Addaabatu maa yadibu calaa wajhi alardi, dhulka korkiisa waxaa ku socdaa la yidhaah, kolka daabadu waa la tilmaamay. Walaa taa'irin yatiiru, shimbir hawo buubayaana waa la tilmaamay. Yaa tura xayawaankan badda gudaheeda ku nool madaabatin fil ardi bay ku jiraan mase daa'irkay ku jiraan? Daa'irkay ku jiraan. Oo xayawaanka badda ku jira way buubaan. Waxaa u buubida dhex socodkay biyaha dhex socdaan ayaa u buubida, oo waxay ku shakli yihiin kuwaan hawada buuba oo lugo lagu dabaasho ayay leeyihiin. Biyuhuna haway xisaaban yihiin, dhulka waa ka duwan yihiin. Kolka isu wadage ama wax bad ku nool ama wax bari ku nool ama wax hawo mara intaba isuge ilaa umamun umadyaalo wey amhaalukum idinkay idinla mid yihiin oo waxay idinkula mid yihiin xaajada eebba loo qabee loo baahan yahay iyo mutadalabaadka, iyaguna waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo inay isdhalaan oo tanaasulaan ayay doonayaan. Sidiinay u dhintaan una dhaqan yihiin, eebbana ugu baahan yihiin, welibana alla u caabudaan. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ilaa umamun umadyaalo wey amhaalukum idin lamida. Maa faradna kamaana tegin baa eebba yiri fi lkitaab, kitaabka gudihiisa min shayin waxba ugama aanu tegin. Haddii lawxulmaxfuudku kitaabkaa yahay wax walba ku dhignay, hadduu qur'aanka yahay wax kastoo xakaama ku cadaynay. Huma ka gadaal ilaa rabbihim uunkaa tirada badan rabbigood xaggii ayaa yuxsharuun say u dhan yihiin loo kulminaya. Waaladiina ardaasha kadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadkii eebe Ee saddexda qaybood ahaa, kuwii waxyiga ahaa ee samada laga soo dejiyey iyo kuwan kawniga ah ee dunida cirkiya dhulka iyo habeenka iyo maalinka iyo kuwa mucjizaadkaa ee nebiyaasha lagu ayiday intiiba beeniye. Summun waa kuwa dhagala oon xaq maqlayn, waa bukmun waa kuwa afla oon xaq ku hadlayn, fi dhulumaat mugdiyaal gudihii, jahli iyo shirki iyo dalaal gudihii bay ku nool yihiin. Kolkaa mashii'a ee baa dhacday masalatu alqadaa waalqadar. Man dadka yasha ilaahu eebba uu doona inuu lumiyo yudlilhu waa luminaya, waman dadka uu yasha eebba doono inuu hanuuniyana yajcalhu eebba mankii wuxuu yeelayaa calaa siraatin wadda korkeed mustaqiimin toosan, wahuwa diinu lislaamiy, waddada toosanna diinta islaamka wey. Kolkaa waa masalatu alqadaa waalqadar, sidii eebba unkiisa ugu talagalay ayaa fulaysa oo meel maraysa. Inamaa wax kale maaha, yastajiibu waxaa xaqa ogolaada aladiina dadka yasmacuuna dhaga xalaala wax ku dhagaysanaya, walmawtaa kuwan dhintay ee gaalada yabcathuhumullah Allah soo bixin doona. Uma haddii eebba soo bixiya ka gadaal ilayhi eebe ayaa yurjacuuna loo celinaya. Waqaaluu waxay yidhahdeen iyagoo diidan aayaadkii caddaa ee loo soo dejiyey dalbanaya wax kale. Waqaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa nuzila maa la dejiyo calayhi nabiga Maxameda korkiisa aayatun aayad kowni ah maa lagu dejiyo min rabbihi rabbigii xaggii looga dejiyo, ka aayati Muusa wa Ciisa wa Saalix oo kale. Ee qul waxaa tidhaahdaa in Allaha eebba weyne qaadirun waa awoodaa calaa an yunazila inuu dejiyo aayatan, waxay ku tahay male, walaakina akharahum kuwaan dalbanaya intooda badan laa yaclamuun aayaddu inay halaag tahay ma oga, ee hadday og yihiin ma ayan dalbadeen. Wamaa min daabatin nafla socota ma jirto fil ardi dhulka gudihiisa, walaa daa'irin wax buuba yatiiru buuba bijanaaxayhi labadiisa garab fil hawa aw filmaa'i ku buuba, ilaa haddii uu jiro umamun umadyaalo wey amhaalukum idinka nolosha iyo geerida iyo mutadalabaadka iyo wax walba idinkula mida. Ma faradna kama aanan tegin filkitaab laxulmaxfuudka gudihiisa min shayin waxba oo wax walboo jira idaylkii laxulmaxfuudkuu ku qoran yahay. Uma ka gadaal ilaa rabbihim uunkaa tirada badan rabbigood xaggii ayaa yuxsharuun loo kulminayaw. Waaladiina ardaasha kadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadkana idaylkood beeniyeen, sumun waaye kuwa dhagala can ilxaqi bay ka dhagalayihiin, falaa yasmacuuna alkhayr wanaag maqli maayaan. Wa bukmun kuwa afla can ilxaqi bay ka aflayihiin, falaa yantiquuna bih xaq ku hadli maayaan. Fi dulumaat mugdiyaal gudahood ayay ku sugan yihiin, jahli iyo kufri iyo dalaal. Man yasha ilaahu dadkii eebba doono yudlilhu waa lumiyaa, waman dadka uu yasha eebba hidaayadiisa doonana yajcalhu eebba wuxuu yeelaa calaa siraatin jid korkii mustaqiimin toosan. Qul ara'aytakum, sidaa markii xaqii loogu caddeeyey wixii jira kulli loo sheegay, subanahana la safargeliyey aayadihii hore lagu safargeliyey, ayaa halkan su'aalaa yimid. Qaala tacaala ilaah wuxuu yihi qul rasuul allah waxaa tiraa ara'aytakum waxaad gaala ii sheegtaan in ataakum hadduu idiin yimaad cadaabullah ilaah cadaabkii hadduu idiin yimaad, aw amase cadaabkii dib laydinka dhigay atadkumu saaca saacaddii qiyaama idiin timaad, goorta cadaabka ama saacadda ay yimaadeen oo wax mashaakila oo idinka tanroon kolkuu idiin yimaad, akhayrallaahi ilaah waxaan ahayn miyaad tadcuuna tuugtaan? Waa su'aal. Mar alla markay dhibaato timaado ilaah weyne waaxidkay tuugi jireen goorta la dhaqan yahay ayaa shirkiga la samayn jiray. Akhayrallaahi eebba waxaanan ahayn miyaa tadcuuna tuugtaan in kuntum haddaatihin saadiqiina kuwa run sheegay inay waxa kanaad caabudaysaan ee khayrallaahi ah wax idin tarayaan, kolkaad yaabantiin ma u yeertaan? Bal alla khayrkii ma tuugtaan ee iyaahu eebba keliyeeta ayaa tadcuuna tuugtaan. Goortaad dhibaato la kulantaan ilaah keligii baa tuugtaan. Kolkaasaa fa yakshifu eebba fayda maa dhibkii aad tadcuuna eebba ugu yeerteen ilayhi dhibka Wuxuu faydaa in shaaa markuu isagu doono, hadduusan doonin faydi maayo. Watansawna idinku waa ilowdaan arrintu markay adkaato maa asnaamta aad tushrikuun eebba wax la wadaajisaan waa ilowdaano. Waxaad og tihiin waxba inayan ku aalin. Markaa goorta la dhaqan yahay ayaa la ag tagaa, goorta la liitana xaggaa lama aadow. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay ilaa umamin ummadyaal waxaanu u dirnay min qablika adiga Maxameda horta rusul badan baanu ummada u dirnay. Fa akhadnaahum rusushii haddaanu dirnay waa la beeniyey, haddii la beeniyey fa akhadnaahum ummaddii waxaanu ku qabanay bilbaasa abaar iyo baahi iyo gaajo wadaraa cudur iyo cabsi iyo dagaal ayaanu ummaddii ku qabanay. Ulajeedaduna maxay ahayd? Lacallahum ummadaha mudnaantooda yatadaracuun inay jilcaan oy dabcaan oy eebba u noqdaan. Ee falow maxaa loo yeeli waayey? Laa lama yeelin. Id goorta uu jaa'ahum ummadaha u yimid ba'suna cadaabkanaga markuu u yimid tadaracuu inay rabbi isku bihinbihiyaan, ilaah u dabcaan ay u jilcaan. Maxaa loo yeeli waayey? Lama yeelin, cagsi baa dhacay. Walaakin ha yeeshee qasad waxaa angegtay quluubuhum laabyaalkoodii baa angegtay, oo xataa haddii shida lagu qabtay dabci waaye. Sababkay laabta la angegtay waxaa ka dambeeyey waa kan wazayana waxaa u qurxiyey lahum iyaga ashaytaan, odagaa malcuunkaa ayaa maa waxun u qurxiyey ay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeyow. Kolkaa markii dhib iyo dheef ba alla lagu aqoonsan waayey maxaa yimid? Falamaa goortii ay nasuu halmaameen maa waxa dukiruu lagu waaniyey bihi maaga fataxnaa furnay calayhim korkooda abwaaba kulli shayin wax la arka kulligii albaabkiisii ayaanu u furnay. Halaagii baa markaa soo dhow. Xataa idaa farixuu goortay farxaan bimaa waxa uutuu la siiyey ay ku farxaan ayaan akhadnaahum qabanaa baktatan si kadoo lama filaana. Fa idaa haddaanu qabanay hum iyaga mublisuun khayr idaylkii kuwa ka quustay wey. Faqutica la dabargo daabiru lqawmi dadkii u dambeeyey aladiina qoomka dalamuu gardarsaday ayaa markaa la xaaqay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Injaaz weyn iyo camal haddii la qabto waa inay ahaato aakhir ereyga u dambeeya alxamdu lilaahi raabiciin, alxamdu lilah rabbilcaalamiin waa inay ahaato. Wasadaqa allahu fii qawlihi wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kolka haddii wixii daalimaha la xaqoo la dabargooyey, wixii mu'miniinaha la badbaadiyey, waa nicmo weyn oo ilaah lagu mahadiyo. Faqutica la dabargo daabiru lqawmi dadkii u dambeeyey aladiina dadka dalamuu gardarsaday. Walxamdu amaan idaylkeed lilaahi eebba weynaa leh allihii rabbialcaalamiin uunka idaylkiisa uu rabbiga. Qul waxaa tahay rasuul allow ara'aytum waxaad ii sheegtaan in ataakum haddii uu idin yimaad cadaabullah ilaah cadaabkiisii akayr allaahi tadcuun oo waxaan alla ahayn baad tuugtaan, aw atadkum hadday idiin timaado asaaca saacaddii qiyaamo ay timaad akayr allah eebba maahaane wax kale miyaa tadcuuna markaad dhibantihiin tuugtaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya fii qawlikum ana khayr allahi yanfac, falimaada laa tadcuuna cinda shadaa'id. Dhibka markuu jiro maa tuugtaan hadday wax ku yaalaan, bal alla khayrkii ma baridaan ee iyaahu eebba keligii ayaa tadcuuna tuugtaan. Fayakshifu eebba waa faydaa maa dhibkii aad tadcuuna eebba ugu yeerteen ilayhi dhibka in shaa markuu rabo. Watansawna waa halmaantaano ma xusuusataan maa tushrikuun waxaad eebba la wadaajisaan. Dhib markuu jiro waa ilowdaan oo waxaad og tihiin waxay ku yaalaan inuusan jirin. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay ilaa umamin umadyaal ayaan rusul u dirnay min qablika adiga horta ayaan ummado badan rusul badan u dirnay. Fa akhadnaahum ummadihii waxaanu ku qabanay bilbaasaai dhibaatooyin iyo wadara cudur baanu ku qabanay iyo dagaal, lacallahum mudnaantooda yatadaracuun inay jilcaan oy dabcaan daraaddeed ayaan shidada qoorta ugu gelinay. Ee falowlaa maxaa loo yeeli waayey? Lamaba yeelin.
Id goortii jaa'ahum ummadaha uu yimid ba'suna cadaabkanaga markuu u yimid inay tadaracuu jilcaan maxaa loo yeeli waayey? Walaakin ha yeeshee qasad waxaa angegtay quluubuhum laabyaalkoodii baa angegtay. Wazayana ashaydaanu shaydaan baa qurxiyey lahum iyaga maa camalkii ay kaanuu fi dunyaa ku ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya. Falamaa goortii ay nasuu halmaameen maa wixii dukiruu lagu waaniyey bihi maaga oy isna ku xusuusan waayeen ayaan fataxnaa furnay calayhim korkooda abwaaba kulli shay wax la arka idaylkii albaabadiisii baan u furnay. Dhulka haddii wixii ku jiray dahab iyo dheeman iyo wax walba la ogaaday ayaa hadeer samada maagid iyo gardaraysi lagu bilaabay, dayax fulaan baa la gaaray. Wa fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay xataa idaa farixuu markay farxaan bimaa waxa uutuu la siiyey ayaan akhadnaahum qabanaa baktatan kado. Fa idaa haddaanu qabanno hum iyaga mublisuun kuwa quustay wey. Faqudica waxaa la dabargooyey daabirulqawmi aakhirulqowm dadkii u dambeeyey aladiina dadka dalamuu gardarsaday. Walxamdu mahadsay u dhan tahay lilaahi eebbaweynaa leh allihii rabbialcaalamiin uun idaylkii lahaa maamulayey ee hantay. Qul ara'aytu intii baa laga soka maray oo waxaa la yidhi maqalka aada wax maqlaysaan iyo aragga aad wax arkaysaan haddii laydinka madoobeeyo oo ilaahii weynaaye waaxidka ah ee wajacala lakumu samca walabsaara walafida awal indhihii iyo dhagaha iyo caqliga idin yeelay eed ku aqoonsan weydeen hadduu idinka madoobeeyo diyaar ma idin yahay ilaahay idinka dhicin laha oo alaabta idiin soo celin laha? Maqalka iyo dhagaha iyo qalbiga allihii asal idiin abuuray waa beeniseen, hadduu madoobeeyo dhagihii iyo indhihii uu idiin sameeyey idinka qaato alla idinka soo dhiciya ma haysataan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi qul waxaa tidhahdaa rasuul allow ara'aytum gaala waxaad ii sheegtaan in akhada allaahu haddii eebba qabto samcakum maqalkiina dhagaha hadduu idinka jufo wa absaarakum aragyaalkiina hadduu qabto oo indhaha idin madoobeeyo oo wakhatama uu alla alxamoo sharo calaa quluubikum laabyaalkiina korkeeda oo waxba garan weydaan, man ilaahun macbuud waa kuma hayrullah aanan eebba ahayn ee ya'tiikum idinla iman bihi waxa eebba idinka qaatay yaa idinla iman. Markaasaa rabbi yidhi subxaana undur dhow kayfa sida aan nusarifu ugu gedgedinay al aayaat aayaadkiibaa dhan walba laga tusay. Huma markii dhan walba laga tusay ka gadaal hum iyaga yasdifuun aayaadkii waa ka jeedsanayaano ku hanuuni maayaan. Ee qul waxaad tidhahdaa mar kale ara'aytum waxaad gaala ii sheegtaan in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullah ilaah cadaabkiisa baktatan si lama filaan oo kadaa idinkoon ogeysiis iyo ka warqabin mar keliyata hadduu idin qabsado aw jahratan haddiiba laydiin sheego oo laydin yihaa baris waxbaa laydin cadaabayaa, hal yuhlaku ma la halaagaa oo cadaabkaasi ma ku dhacaa ila alqawmu dad ma ahaane ma cid kaluu ku dhacaa adaalimuuna gardarsaday oo wixii dulmi sameeyey ayaa cadaabka hadduu yimaad mudanoo baaba'aya. Wixii ilaah rumeeyee raacay wa anjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun weligood waa la badbaadin jiray. Wamaa nursilu ma aanu dirno almursaliin rusushii badnayd aynu diray eebba haddaanahay waxaan u dirnay ilaa mubashiriin inay rususha dadka xaqa rumeeyey janno ugu bishaareeyaan wa mundiriin xaqa qofka beeniyeyna cadaab uga digaan. Markay rususha dacwada iyo diinta bandhigaan faman ruuxa aamana rususha iyo waxay la socota rumeeya wa aslaxa camalkiisa hagaajiya falaa khawfun cabsi calayhim korkooda dadka maaha walaa hum dadka ahaan maayaan yaxzanuun kuwa walwala. Dadka laba qaybood buu noqonayaa markay dacwada iyo diinta timaado, qayb waa qaybtaa rumaysay, qaybtii labaadee beenisay waa kuwa kan waaladiina ardaasha kadabuu rusushiya wixii ay sheegeen beeniyey biaayaatina aayaadka naga beeniyey yamasuhum waxaa taaban doona alcadaab cadaab eebaa taaban doona bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yafsuquuna kuwa fallaagoobow. Qul waxaa tidhahdaa rasuul suubanow Ara'aytum waxaad gaalay ii sheegtaan mushrikiinay in akhada allaahu eebba hadduu qaato samcakum maqalka idinka qaato wa absaarakum aragga idinka qaato oo wakhatama uu sharo calaa quluubikum laabyaalkiina dusheeda, man ilaahun macbuud waa kuma hayrullah aanan eebba ahayn yaatiikum idinla iman bihi wixii eebba qaatay. Undur fiiri rasuul subanow kayfa sida aan nusarifu ugu gedgedinay alaayaat aayaadka qur-aanka aan ugu gedgedinay, tuma ka gadaal hum iyaga yasdifuun aayaadkii bay ka jeedsanayaano intay rumeeyaan oy raacaan ku ictibaar qaadan maayaan. Yasdifuuna yucriduun aayaadkii bay ka jeedsanayaan. Ee qul waxaad tidhahdaa ara'aytum waxaad ii sheegtaan in ataakum hadduu idiin yimaad, ara'aytakum waxaad ii sheegtaan in ataakum hadduu idiin yimaad cadaabullah ilaah cadaabkii hadduu idiin yimaad baktatan kado aw jahratan cadaan, hal yuhlaku man la halaaga ila alqowm dad maahaane cid kale aldaalimuun ee gardarsaday. Wamaa nursilu ma dirno almursaliin akhyaartaanu dirnay ilaa mubashiriin inay dadka xaqa ugu bishaareeyaan ayaanu dirnay, wa mundiriin inay dadka xumaha uga digaan. Kolkaa qofkii wixii rumeeya iyo qofkii beeniya labadaa unbuu dadka u qaybsamaya. Qolada rumaysay waa kuwa kan. Faman ruux aamana rumeeyey rusushii la diray iyo wixii lala diray u sheegeen oo waaslaxa camalkiisii wanaajiyey, falaa khawfun cabsi calayhim dadkaa korkood ahaan mayso, falahum alamnu waatumaaniinatu wasakiinatu waalwaqaar bay leeyihiin. Walaa hum ahaana maayaan yaxzanuuna kuwa tiraanyoodoo walwala, falahum alfarxu waasuruuru waalbahjatu waalxubuuru bay leeyihiin. Waaladiina ardaasha kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkan rususha la dirnay kuwa beeniyey, yamasuhum waxaa taaban doonaa alcadaab cadaab baa taaban doonaa bimaakii sababtii ay kaanuu noqdeen yafsuquuna kuwa fallaagoobow. Qul laa aquulu lakum cindii khazaa'inullah. Markay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaan gacantiisa ku jirin iyo roob iyo buuraha naga kala dhaqaaji iyo biyo soo burqi markay yidhaahdaan, jawaabtu waxaa weeye awalba idinma oran khasnadaha ilaahay wax walba ku jiraan baan furahooda hayaa idinma oran. Goortay yidhaahdaan calaamiyo ayaad iyo wax keena hayb baan aqaanaa idinma oran. Goortay yidhaahdaan maxaad wax u cunaysaa ood wax u cabaysaa oo suuqa u socotaa, maa lihaada arasuul yaakulu tacaam wayamshi fi laswaaq, jawaabtu waxaa weeye awal baanan idin oran malag baan ahay. Kolkaa waa jawaabooyin waaweyn oo yaab leh. Waxa iyo waxaa noo samee waxyii baan raacaa, wixii la ii sheego yaan raacaa ee wax ma sameeyo. Qul waxaad tidhahdaa rasuul allow laa aquulu idinma oran lakum idinka gaaladaa cindii agtayda waxaa yaal khazaa'inullah. Waa markay yidhaahdeen buurahan makee ciriyaa naga dhaqaaji, dhulkana biyo nooga soo dilaaci aan beeranay, adigana khasnado iyo maal samayso. Jawaabtu waxaa weeye laa aquulu lakum cindii khazaa'inullah, ilaah baa wax walba haysta. Wa in min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Kolka horeba idinkuma sheegan. Kolka ay yidhaahdaan ayaad iyo waxaa keena walaa aclamu wa aqaan idinma oran alghayb, waxa qarsoon baan aqaan idinma oran, hayb alla keligii baa yaqaan. Haddaad igu ceebishaan maxaad u cuni ood u cabi jidka u socotaana, walaa aquulu awal baan oran lakum idinka inii aniga malakun baan ahay idinma dhihin. Haddaad tidhaahdaan wax noo sameena in atabicu ma atabicu ma raaco ilaa maa maahaane wax kale yuuxaa la waxyooday ilaya aniga. Ee qul waxaad tidhahdaa marka dadkii ilaah rumeeyey ee rasuulka raacay ee diinta u hoggaansamay iyo dadkii jiiday ayaa waxaa kuwana laga dhigay kuwii wax rumeeyeyna dad indha qaba, kuwii beeniyey dad indhala. Kolka adigu labada agtaada ma ka siman yihiin? Qul waxaad tidhahdaa hal yastawii ma eg yihiin alacmaa indhoole wahuwa alkaafir iyo walbasiiru qof wax u jeeda wahuwa almu'min, afalaa tatafakkaruun, oo aydaan fikirayn oo maskax shaqaynaysa aydaan lahayn. Wa andir rasuul allow dig bihi qur'aanka waxaad ugu digtaa aladiina dadka yakhaafuuna cabsanaya an yuxsharuu in la kulmiyo ilaa rabbihim rabbigood qiyaamo in loogu geeyo Dadka ka cabsanaya yaa qur-aanka loogu digaya. Amaan kuwa qiyaamo iyo rabbi midna rumaysnayn haddii loogu diga geli maayo. Wamaa tughni alaayaatu wannuduuru can qawmin laa yu'minuun. Marka rabbi loo shirinayo laysa isagoosan u ahaan lahum iyaga min duunihi eebba ka soke weliyun weli hogaamiya walaa shafiicun mid u ergeeyow. Amaa dadka weli iyo shafiic inuu ka horeeya ku talagashan maxaa looga digayaa? La kari maayo, qorshaa u samaysan. Laakiin qofkan isle keligaabaa alle lagu geynayo, hadduu ku abuurayna inaad caabuduu ku abuuray waa kula xisaabtamaya. Kaasay digiddu anfacaysaa lacallahum mudnaantooda inay yattaquun cabsadaan. Walaa tatrudi aladiina, sababu nuzuul bay lahayd. Dad waxaa nabiga la jiri jiray qiimi badan, asxaabu rasuulillaahi ah. Markaasay mushrikiinta dadkaa necbaayeen, kolkaasay rasuulka dhihi jireen aan ku nimaanoon kula baashaalle kuwan eri. Jawaabtii xag eebbay ka timid. Walaa tatrud rasuul allow ha erin aladiina akhyaarta yadcuuna caabudaya rabbahum, dadka mu'miniintae rabbigood caabudaya, Bilaal iyo Salmaan iyo Suhayb iyo Camaar iyo ha u dhowaanin. Yadcuuna rabbahum rabbigood caabudaya bilghadaati niska hore iyo walcashiyi niska dambe, waa waktigiiba intuu la egyahay. Awal khadaad waxaa loo yaqaanay salaada subax markay caddaato ilaa qorax wajhahu ilaah wejigii bay raadinayaan. Maa calayka adiga rasuulkaa korkaaga ma aha min xisaabihim iyaga xisaabtooda min shayin waxba. Inta aada mas-uul ka tahay iyaga xumiya sama waxay sameeyaan adiga lagula xisaabtami maayo. Wamaa min xisaabika adiga xisaabtaadana calayhim iyaga korkooda min shayin waxba kama aha. Oo kolkaas seed u erinaysaa fatatrudahum aada eridid, haddaa dadka eri lagu yiri u dhowaatid, fatakuuna adiga naftaada waxaad noqonaysaa min aldaalimiin, dadka gardarsaday ayaad kamid noqon. Kolkaa ha eryin. Waxoogaa hami yar ayaa nabiga niyadiisa gashay baa la yidhi, isagoo calayhi salaatu wasalaam kuwaan eri layidhi asxaabta isaguma xaqiray inuu eryaana ma rabin, laakiin kuwan uu iimaankooda rajaynayey oo hadday iyagu yidhaahdeen haddaad kuwan dhaqaayso waa ku rumaynaynaa, wuxuu lahaa bal kuwan soo yar gacangeli. Kolkaa wuxuu fuliyey male, laakiin wax yar baa qalbigiisa ku dhacay, intiibaa canaantan ka timid. Kolkaasaa loo sheegay dabeecatulbashar inay tahay oo dadku isku fitnaysan yahay. Ilaahay weynaaye waaxidka ah ee dadka umay ayaa dadka qaar basi ka dhigay. Midkaan xaakim buu ka dhigay, kana maxkuum, midkaan khani hodan oo maalqabeena, kana faqiir, ka nin shariifa, kana nin wadiica. Sidaasaa laysugu beleeyey. Kolkaasuusan kan kan rabin ee xaqiraya, kana kan waa xasdaya. Idan dadka iyagaa isku belaysan ha isu maqlin wey. Wakadaalika sida ayaan fatanaa belaynay bacdahum qaarkood bibacdin, dadka qaarkiisii kalaan ku belaynay oo faqiirkii iyo hanigii iyo shariifkii iyo wadiicii iyo xaakimkii iyo maxkuumkii waa laysku balaysan yahay. Liyaquuluu inay yidhaahdaan yaan isugu fidnaynay ahaa-ulaa'i kuwa kan dadkii masaakiinta la liidayey baa xaqii u hormaray. Ahaa-ulaa'i kuwa kan miya manallaahu eebba galladaystay calayhim korkooda min baynina annaga dhexdanada. Markaasaa eebbana yidhi alaysa allaahu war ma eebbaan ahayn biaclama alla u aqoon badan bishaakiriin, dadka mahdiyey eebe ee rumeeye raacay miyuusan ogeyn? Waa og yahay. Kolkaa kuwaa shaakiriinta ee eebbe rumeeye raacay kuwaasuu rabaa eebe, waana og yahay. Amaa kuwa ardaasha ee rabbi iyo rusul iyo diino beeniyey rabbi ma rabow. Qul waxaa tidhahdaa rasuul allah laa aquulu ma dhihin lakum idinka mushrikiinta cindii agtayda waxaa khazaa'inullah ilaah bangiyaalkiiba agtaydaa idinma dhihin. Haddaad wax i weydiin lahaydeen amaad wax la-aan wax iiga sheegi lahaydeen weligay hodannimo ma sheegan. Walaa aclamu alghayb waxa qarsoon baan aqaan iyadana weligay ma dhihin. Haddaa i weydiisaan waxaanan ogeyn. Walaa aquulu ma dhihin lakum idinka Inii aniga malakun baan ahay, haddaad igu dhaliishaan inaan wax cuno wax cabo, bashar baan ahay. Kolkaa bashar dabeecadoodiina waa sida. In atabicu ma atabicu, sidayda ma raacayo, ilaa maa un baan raacaa yuuxa la waxyooday ilaya aniga. Ee qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, hal yastawii ma siman yihiin alacmaa dad indhala waa gaalada iyo walbasiiru dad wax u jeeda waa mu'miniinta, ma sina. Sidayan labadaa u sinayn ayaan mu'min iyo kaafirna u sinayn. Ee afalaa tatafakkaruun, ma waydaan idinku fikir iyo maskax iyo maan lahayn oo waxa laydiin sheegayo aydaan garanayn. Wa andir dig bihi qur'aanka aladiina dad yakhaafuuna ka cabsanaya an yuxsharuu in la kulmiyo ilaa rabbihim rabbigood loo kulmiyo, laysa isagoosan u ahaan lahum iyaga min duunihi eebba ka soke weliyun iyagoon lahayn in alla loo geeyo dadka ka baqayo wey, walaa shafiicun mid u ergeeya iyagoon lahayn. Lacallahum kuwa sidaasaa mudan inay yattaquun alla ka baqaan. Walaa tadrud hana erinin aladiina akhyaarta yadcuuna rabbahum rabbigood caabudaya bilghadaati niska hore iyo walcashiyi galabta labadaba, yuriiduuna iyagoo cibaadada joogtada ah ku raadinaya wajhahu ilaah wejigii bay ku raadinayaan. Maa calayka adiga rasuulkaa korkaaga ma aha min xisaabihim iyaga xisaabtooda min shayin waxba kama aha, wamaa min xisaabika adiga xisaabtaadana calayhim iyaga korkooda min shayin waxba kama aha. Ee qof la arkaba xunigasan wuxuu galabsaday isagaa lagula xisaabtamaya. Hadday xisaabtooda korkaaga tahay aad fatatrudahum markaa eridid oo fatakuuna waxaad noqon dadka haddaad eridid daaliman mid gardaran min aldaalimiin dadka gardaran kamidow. Wakadaalika sida ayaan fatanaa jir rabnay bacdahum dadka qaarkood bibacdin qaarkii kale. Wax lagu siman yahay male, wax walba waa lagu kala sarreeyaa, kiibaa markaa laysku xasdayaa ama laysku xaqiraya. Fatanaa waa balaynay bacdahum dadkii qaarkood baan bibacdin qaarkii kale ku balaynay, liyaquuluu inay yidhaahdaan kuwan waaweyn ee madaxda ahaa ula kuwan masaakiinta amiyaa mana allaahu ilaah galladaystay calayhim korkooda iimaan iyo taqwo ku galladaystay min baynina dhexdanada iyagoo ku jira, sebuusan ugu galladaysan. Alaysa allaahu eebba miyuusan ahayn bicallama alla u ogaal badan bishaakiriin dadka mahadiye rumeeye raacow. Waidaa jaaka aladiin qoladii hala eryo la yidhi darajadooda iyo qiimigooda sida eebba uu muujiyey ale. Waxaa eebba yidhi subxaana qolada ay rumayseen mu'miniinta hadday ku yimaadaan waa salaan eebba ka timid rasuulkana la faray, waa inaad salaantid ood soo dhawaysid una sheeg ilaah weyne waaxida dushiisa inuu iyaga inuu u naxariisto isaga isku dhigay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yihi waidaa jaa'aka ayuha arasuulu alkariim hadday ku yimaadaan aladiina akhyaarta yu'minuuna rumeeyey biaayaatina aayaadkanaga giddigood mucjizadii iyo waxyigii iyo kownigii kuwaan rumeeyey hadday ku yimaadaan faqul waxaad tidhaahdaa salaamun calaykum. Amar eebow rasuulkii baa la amraya inuu soo dhaweeyo salaamo bishaaro weeye. Marka salaamta loogu bishaaraynayo bela aakhiriya bela adduun inay intaba ka badbaadayaan. Faqul waxaad tidhaahdaa salaamu nabadgelyo dhibaato kulligeed laga nabadgalo calaykum korkiina ahaatay ku dhe. Kataba wuxuu dhigay eebe, kataba rabbukum rabbigiin wuxuu dhigay calaa nafsihi isaga allaha naftiisa korkeeda uu ku dhigay alraxmata lakum idinkaas mu'miniinta in la idiin naxariiso ayaa eebba dhigay ku dhe. Weli fariintii baa socota. Waxaad ku tidhaahdaa annahu arrinka waxa wey man axadka camila sameeya oo minkum idinka mu'miniinta idinkamida suu-an xumaan, malaa'ig ma hidin, nebiyaal ma hidin, rusul ma hidin, gaf baa idinka iman kara axadka idinka idinkamida ee gaf sameeya ee bijahaala khabar moognimo u sameeya, suma ka gadaal taaba ka noqda min bacdihi gafkii hadduu sameeyey ka gadaal oo wa aslaxa camalkiisa wanaajiya, fa annahu eebe gafuurun alla u dhaafaya oo raxiimun u naxariisanaya weeye ku dheh. Oo xataa haddaad gaf gashaan tawbaa idiin furan wey, laydinku nici maayo wey. Sidaa mu'miniinta u sheeg wey.
Wakadaalika sidaas aada aragtay aayaadka macnahooda loo kala dhigdhigay ayaa nufasil u kala dhigdhigaynaa alaayaat aayaadka walitastabiina inay caddaato sabiilu lmujrimiin kuwa dembiyada waaweyn waddadooda inay caddaato laga leexdo laguna hanuuno ayaan aayaadka u caddaynaynaa. Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam shirkigoodii iyo cibaadoodii ay ugu yeereen aayaddaanaa timid. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow inii aniga rasuulkaa nuhiitu waa lay reebay an acbuda inaan caabudo aladiina alaabta aad tadcuuna idinka caabudaysaan min duuni illaahi eebbaweyne ka soke waxaad caabudaysaan idaylkii inaan caabudo waa layga reebay. Qul mar labaad waxaad tidhaahdaa laa atabicu raaci maayo ahwaa'akum waxaan maankiina iyo maskaxdiina hawadiina aad ka samayseen idinku raaci maayo. Qad waxaa runa dalaltu inaan baadiyooday idan haddaan idinku raaco waxaad samaynaysaan. Wamaa ana mana ihi aniga min almuhtadiin inta hanuuntay ka mid ma ihi goortaan idinka idin raaco. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul suubano inii aniga rasuulkaa calaa bayinatin xujo cad dusheed baan ku sugnahay min rabbi rabbigay xaggii baan uga sugnahay. Wakadabtum idina beenise bihi xaqii aniga aan ku sugnaa beenise. Maa cindii agtayda mayaan maa cadaabka aad tastacjiluuna degdegsanaysaan bihi cadaabka. In ilxukmu guddoonna uma aha ilaa lilah eebba keligii ayuu guddoon u ahaaday cid kale es guddoonkeedu meel mar yahay ma jiro. Yaqusu ilaah wuxuu sheegaa alxaq xaquu sheegaa wa huwa eebbana khayrulfaasiliin inta wax kala bixisa allaha ugu khayr badan. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow low goor anna cindii aniga agtaydu ahaan lahaa maa cadaabka aad tastacjiluuna degdegsanaysaan bihi cadaabka laqudiya alamru amarkaba waa la dhammaystiri lahaa noloshiina waa dhammaan lahayd baynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdiina mar horaa laydin baabi'in lahaa ee talaan gacantayda ku jirin. Allah tala haysta allana siduu rabuu yeelaa yafcalu maa yuriid wayaxkumu maa yashaa. Wallaahu eebbaweyne ayaa aclamu u aqoon badan bidaalimiin dadka dulmi falowyaalkaa ee rabbi dulma ee shirki sameeya ee naftooda dulma awaamirta eebba dayaca wuxuu ka reeba dardara addoomaha dulma ee gardaraysa allaa og oo la xisaabtami doona abaalna marin doona. Waidaa jaaaka hadday rasuul allow ku yimaadaan aladiina akhyaarta yu'minuuna rumeeyey biaayaatina annaga alla aayaadkanaga rumeeyey faqul waxaad tidhaahdaa salaamu nabadgelyo masiibo aakhiriya mid adduunba laga nabadgalo calaykum korkiina ahaatay. Kataba rabbukum rabbigiin wuxuu dhigay calaa nafsihi naftiisa korkeeda uu ku dhigay arraxmata lakum naxariis idinka laydiin naxariisto. Annahu arrinkana wuxuu yahay man ruuxa camila sameeyo minkum idinka idinkamida suu-an xumaan sameeya bijahaalatin aqoon la'aan ku sameeya tuma ka gadaal taaba ka noqda min bacdihi intuu sameeyey ka gadaal oo wa aslaxa camalkiisa wanaajiya fa annahu eebe gafuurun lahu qofka waa u dhaafaya raxiimun bihi oo u naxariisanayo. Wakadalika sida aayaadka hore loo caddeeyey ayaa nufasil u kala dhigdhigi doonaa alaayaad kuwa soo socda litahtaduu inaad ku hanuuntaan iyo walitastabiina in ay caddaato sabiilulmujrimiin kuwa dembiyada waaweyn ay waddadooda caddaato wey. Ee qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow inii aniga nuhiitu waa la i reebay an acbuda inaan caabudo aladiina dadkaad tadcuuna caabudaysaan aladiina waxa atadcuuna caabudaysaan min duuni illaahi eebba ka soke ee makhluuqaada taa waa layga reebay. Qul waxaad tidhaahdaa laa atabicu raaci maayo ahwaa'akum waxaad maskaxdiina iyo maankiina ka samayseen idinku raaci maayo diin eebe yaan haystaa oon raacsanahay. Qad waxaa runa dalaltu inaan lumay idan haddaan raaco waxaan diinku sheegaa wamaa ana maniihi min almu'tadiin inta hanuunsanna ka mid maahi. Qul waxaad tidhaahdaa inii aniga calaa bayinatin garcad korkeed baan ku sugnahay min rabbi rabbigay xaggii baan uga sugnahay. Wakadabtum waad beeniseen bihi xaqaan ku sugnahay idinka diide Maa cindii agtayda ma aha maa cadaabka aad tastacjiluun degdegsanaysaan bihi cadaabka. In ilxukmu garta fushaana uma ahaan ilaa lilah, eebba keligii ayaa xugun meel mara leh. Yaqusu yaqdi alxaqa qiro kala wey. Yaqusu eebba wuxuu sheegaa ama yaqdi wuxuu xukumaa alxaqa waxaa runtaa, wa huwa eebe khayrulfaasiliin, inta wax kala bixisa allaha ugu khayr badan wey, oo cadli iyo aqoon buu isku darsaday. Qul waxaa tidhaahdaa low goor anna cindii agtayda uu ahaan lahaa maa cadaabka aad tastacjiluuna degdegsanaysaan bihi cadaabka laqudiya alamru, arrintu waaba dhammaan lahay. Tabarxumadayda ayaa intaa kusoo gaarteen, subaxaad i beeniseenba haddaan wax gacanta ku hayo waa laydin baabi'in lahaa, ee waxbaan gacantayda ku jirin. Qul waxaad tidhaahdaa low goor anna cindii agtaydu ahaan lahaa maa cadaabka aad tastacjiluuna degdegsanaysaan bihi cadaabka laqudiya alamru, talada waa la dhammaystiri lahaa baynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdiina, islama sii daahneen. Wallaahu eebbaase aclamu u aqoon badan bidaalimiin dadka dulmi falowyaalkaa, fa yuxaasibuhum calaa dulmihim buu kula xisaabtami doonaa wa yujaazihim calayhi waana ka abaalmarin doonaa. Wallahu aclam.